Waxaa la yidhi qofkaan Ilaahay u mahadnaqin ummadana uma mahadnaqo. Man laa yashkurullah laa yashkuru naas. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo tolkay reer Sheekh Isxaaq, anigoo kala qaadayn dhammaantood, oon arkayo waqtiga iyo waaqiciga iyo xiisada taagan inay ku midoobeen, islamarkaana hiilo badan iyo baraarug badan iyo garab istaag badan ay tolkooda Habar Jeclo oo muujinayaan, rag iyo dumarba. Waa mahadsantihiin. Beerkaan idinka ogsoonahay sida ma garanaysaa ee aada u baraarugteen, sida aada wax kastoo aan isku haynay aada u wada liqdeen, aada ma garanaysaa isaga saarteen turxaantii iyo tuhunkii muddooyinkii u dambeeyeyna hadhayay. Waa guul. Ilaahayna odayaasha iyo siyaasadiintana sidaa dhalinyartii ay maanta u baraarugsantahay ha u baraarujiyo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay veto powerti reer Sheekh Isxaaq. Markaan leeyahay veto powerti reer Sheekh Isxaaq, kolley markii wax dhagaha kusoo dhacaya ama niyadaada kusoo dhacaysa waxay soo dhacaysaa waa Garxajis, waa farihii, waa sandaladii, waa caqligii, waa deegaankii, waa siyaasadii, waa meel kasta. Oo iyaguna maanta Suldaan Cadde Gude adeerkay, Ilaahay cimriga iyo magaranaysa caafimaadka waxa u siyaadiyey, uu isaguna shir deg dega isugu yeedhay guddidii beesha Garxajis. Shirkaa waxaan leeyahay, daninyaro kaftana ku darsado, Ilaahay kuwii roodhilaydh iyo roodhi moofo iyo bahashii la oran jiray aabaha dabada ka geli iyo magaranaysa nacbadhan iyo ma garanaysaa hooskumalable iyo bisku abwalad kuwii noo keena, Ilaahay idinkama dhigo. Gebigiina waxaan idinka doonaya, anaa idiin sheegaya, anu maxaan doonaya? Waxaan doonaya gebigeedaba 100, 100 man Sacad Yunis iyo 100 Muuse Ismaaciila. Labadaa 100 quraataa baan doonanaa, wax kaloo aan doonanaa ma jirto. Labadaa 100 baan Isaaq oo dhanba maanta ka jeclaa. Oo maxaan uga jeclay? Waa niman aan garanayo halka ay galaan ama dhufayska ay galaan inuu ku dhinto mooye inaanu ka baxayn. Qoriga uu sito in laga furto iska daaya, inuu ku dhinto mooye ama inuu wax ku dilo mooye, niman aan garanano hadday mar dhaqaaqaan aan soo jeesanayn. Labadaa 100 baaba naga badanba. Kolley waxaa idinka soo baxaya waan sugaynaa insha Allah. Nimankii Habar Awal ama super power subeeriyadiina waxaan leeyahay, inkastoo maalintii hore daqiiq fara badan iyo booshcaddo fara badan aad noo keenteen, waxa weeye dee maadara bakhaarada indha deeraba kuwaas way iska buuxaane, laakiin idinka laftarkiina waxaan ogahay inaad isku maqan tihiinoo waxa weeye ma garanaysaay aad sidaa wax ka bedeli doontaan. Intaas waa kaftan. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, Boqor Cismaan Abuur Madooba berito la hadli doona. Boqorku arrimaha masiiriga iyo waqtiga hadda taagan ee dagaaladii waxa weye Boqdharkeen, Qorlugud, dagaaladaasi xaaladaha iyo waqtiga taagan buu ka hadli doonaa. Dad badan baan ogahay oo beritoole qalbadu jabi doonto. Ninkaa laba qolaa Ilaahay daba dhigay. Labadaa qole uu Ilaahay daba dhigay, qolo waa qolo ninkaa qoodhnimadiisa iyo ma garanaysaa ninkaa Ilaahay baawarka iyo ma garanaysaa awoodda uu Ilaahay siiye ka hinaassan oo ka xanaaqda oon arki karinba, oo hadduu xataa dantooda ka shaqeynayo ninkaa u diidan inuu ninkaasu nin ma garanaysaa Muuse Abukar oo Cabdiraxmaan Muuse oo Biciidaha oo Faarax Biciidaha oo Cumar Faaraxa inuu yahay. Qoladaas way murur dilaacaysaa. Waxaan leeyahay murur dilaaca beritole waa idinka sii digayaa, iska ilaaliya. Aada ha u murur dilaacina, oo haddaa murur dilaacaysaan kamarada ha kasoo murur dilaacinaya, guryaha hoostiina ka ooya. Qolana waa qola aan arkaynba ila Buurmadow taladii dalka muu hayne. Buurmadow kii ciidankii waxa weeye yoocada joogay oo keenay maaha. Buurmadow kii ciidanka niyad jabiye maaha. Buurmadow kii ciidanka ma garanaysaaye Laascanood kasoo saaray maaha. Aan waxaasoo dhan u muuqano, xukuumadda dhaliisheeda aan u muuqano, Buurmadow Ilaahay daba dhigay. Qoladaana waxaa leeyahay ku dhiiranina inaad Buurmadow caydaan, iska ilaaliya, shooladiisana ka fogaada. Walaahi bilaahi tolaahi, colaad Habar Jeclaa jeceshiin oo maanta qarankii Habar Jeclo futadeedu soo galay. Beritoole hadduu idhahdo dagaalka gala, waa la gelaya. Hadduu yidhaahdo Habar Jeclo kulligiina iswada dhiibana, waa la iswada dhiibaya. Waayo waa waxa weeye nusdambeedka ama amarka halka ugu dambeysa ee Habar Jeclo ay ku duusho weeye. Ninkaas nin Habar Jeclaa oo ka daba hadli karaan kii shalatole abtigay ahaa ee Suldaan Siciid Xaaji Ducaa, Yuusuf Xaaji Ducaale iyo isagu waa ilmaadeer. Xaggaad markaa laba nin oo ilmaadeera midna caqligaaga kuu siinaya waan leefleefaya oo waan dhunkanaya, wuxuu Habar Jeclaa la dagaalamaysa, Habar Jecluu dagaal gelinaya, midna aad u leedahay aad usii caayaysa isagoona hadalba. Waayo caqligaad ogtahay iyo waxa uu ka hadlayo, dhaliisha uu sheegayo iyo xumaanta iyo magaranaysa foolxumada iyo halkay bahashu ka qurunsan tahay inuu taabanayo aad ogtahay, inaanu isagu kor ka xaadinayn baad garanaysaa oo candhablaha ku jarayo. Ka fogaadaan idin leeyahay tolkay nimankii dhiiranaa ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq. Markaad dagaal maqasho, nimankii waxa weye dhagahaaga kusoo dhici jiray ama niyeysan jirtayna, Arab weyne waxaa leeyahay waa laydin sugayaa. Arabo Boqdharkeen baa laydinka sugayaa, Qorlugud baa laydinka sugayaa, Oog baa laydinka sugayaa, Nugaal baa laydinka sugayaa, waa laydin sugayaa.